Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaanu gaadhsiino meesha ay marayaan howlgallada dhinaca socdaalka. Taa macnaheedu waxa weeye dadkii la qabaqabanayay ee Soomaalida u badnayd gobolkan Minnesota, mudaharaadyadii dhacayay ee aad muuqaalada warbaahiyaasha aad ka daawanayseen, iyo ICE oo ah hay-adda qaabilsan laanta socdaalka ee dalkan Maraykanka oo ciidamo fara badan iyaduna soo gaadhsiisay gobolkan oo gaadhaya qiyaastii 2000 oo ciidamadaasi ka mid ah, oo subax walba iyo galab walba ama hadhiya habeenba u heelan in dadka ay soo qabqabtaan. Dhowaan ayaa qabqabashadaasi iyo mudaharaadyo ka dhana, sidaad wararka kula socoteenba, waxaa ku dhimatay haweeney caddaana oo Maraykana, taasi oo ay toogasho ku dileen ama uu ku dileen mid ka mid ah askarta ICE. Arrintaasi ayaa buuq iyo xamaasad iyo xiisad ballaadhan dhalisay, waxaana la marayaa maalintii afraad gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, mudaharaadyo iyo dibadbaxyo habeen iyo maalin loo dhafro ama loo soo jeedo habeenkii, maalintiina mudaharaadkaasi la qabto. Maanta waxaa ila fadhiya oo garabkayga midig fadhiya qareen Cabdiqani Jabane oo ah mid ka mida qareennada Soomaaliyeed ee ugu cadcad gobolkan, islamarkaasina mashquul ku ahaa bilihii u dambeeyey arrimaha dadka Soomaalida ah ee xabsiyada la dhigo amaba la qabqabto sidii uu ugu doodi lahaa. Haddaba maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Sharciyadii maxaa iska bedelay? Arrimahaasi oo dhan ayaan ka wareysan doonaa Cabdiqani Jabane. Marka horese, Cabdiqani, soo dhow ugu horeyn.
Aad baa u mahadsantahay, Cali, aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, aan ku weydiiya marka ugu horeysa, xaalku xagu maraya horta?
Caliyow, markii nisukaay dambeysay ilaa hadda xaalku wuu ka sii xumaaday. Aad buu uga sii xumaaday. Maamulkan cusub ee Trump maalin walba ama almost asbuuc walba waxay soo saarayaan sharciyo cusub, ogeysiisyo cusub oo lagu bartilmaameedsanayo laguna sii adkaynayo dadkii soo galootiga ahaa. Laakiin hadda xaaladdu wayba kasii dartayo, howlgallo cusub ayaa bilowday oo lagu bartilmaameedsanayo dadyoogii xitaa sida sharciga ah ku yimid ee qaxootiga ahaa.
Waxaan arkayay maalmahan u dambeeyey in qofka la qabto si aan ehelkiisa uga warhelin markaba la gudbinayo Texas oo aada uga fog gobolkan loo dirayo si loo musaafiriyo. Hawshaa ah in qofka markaba xabsiga intaan la keenin la gudbiyo, sida u aragtaan haddaad tihiin looyarada?
Ni waa arrin welwel cusub oo soo korortay. Tusaale ahaan, qofka haddeer markii ay qabtaan, isla markiiba mararka qaar in ay diyaarad hore ka saaraan oo gobolada southka oo dhanka inay u gudbiyaan, sida Texas oo kale. Hadda maanta oo kale, tusaale ahaan, waxaana soo gaaraysay gabar qaxooti ah oo ay qabteen oo I-94 haysatay oo ay isla markiiba shalay toole ay Texas u gudbiyeen. Marka waa kaas.
Waaya, gabadha marka waa la dhoofiyey markiiba?
May, Texas waxaa nagu maqaalo ah Texas bay geeyeen.
Waa meesha laga sii qaadi doono.
Waa meesha iyagu sharciyan qofka noocaas oo kale ah uma lahan inay isla markiiba wadanka ay ka dhoofiyaan. Haddii aan wax yar sharaxo, Caliyow, howlgalkan Operation Paris ay ula baxeen ay ku bartilmaameedsanayaan dadyooga qaxootiga ah, micnaheedu ma ahan in ay awood u leeyihiin isla markiiba qofka haddii ay kaxeeyaan in ay diyaarad hadday saaraan ay wadankii ku celiyaan. Laakiin waanu ka hadli doonaa xaqa waxa dadku ay leeyihiin iyo waxyaabaha la gudboon.
Waaya, dadka qaxootiga ku yimaada iyo I-94-ka sharciga ladha haysta, waa sidee hawshoodu?
Niyahow, iyagoo haddeer howlgalkan hadda cusub ujeedkiisu waxa ay tahay ay ku dhawaaqeen in dadkaas dib loo wareysanayo. Marka isla markiiba hadda waxaana soo gaartay dadyow ilaa iyo shan ilaa iyo ka badan in la xiray. Marka sababaha lagu xirayna qaar waxay aanu helaynaa in ay yihiin in ay leeyihiin dib u wareysi ayaanu ama review baanu ku samaynaynaa xaaladahooda. Marka waana welwel aad u weyn oo, Caliyo, soo kordhay, maxaa yeelay dadyowgan qaxootiga ah waxa weeyaan waa dad si sharci ah wadanka ku yimid, waa dad lasoo baaray, waa dad xuquuqdoodu ay ka badan tahay xitaa sharciyan markii la fiiriyo dhalinyaradii kale aanu iska wareysan jirnay ee asylumku u xaraysnaa. Marka waa kaas.
I-94 qofka haysta Xaq ama sharci ma tahay in la qabto oo la xidho?
Marka I-94 sababaa jirta haddeer ay adeegsanayaan, ay ku xirayaan. Marka Caliyo, tusaale ahaan waxa ay samayn karaan in ay isbarbar dhigaan dadkii qaxootiga ahaa waraysyadii markii hore laga soo qaaday iyo markii ay halkan yimaadeen oo ay buuxiyeen green cardka oo kale, inay bal ka fiiriyaan wax iskhilaaf ah. Taasoo kaleetood marar qaar waxay uga dhigan karaan sabab ay u soo saaraan waxay dhahaan NTA ama notice to appear, oo ah yacni dacwad cusub oo qofka ka dhan ah oo loogu gudbinaya maxkamad si qofkii loo geliyo dacwad dib u celin ah. Leeyihiin, fadlan kuma qasbanidid in aad waraysi bixisid haddii xitaa ku yimaadaan, xitaa hadday ku xiraan adigoo aan qareen kula joogin. Marka waa muhiim in aad dalbatid qareen ama aad la xiriirtid sida ugu dhaqsaa.
Ama marka lagu qabto aad tiraahid maba hadlayo ilaa qareenkayga aan la kulmo mooyaane.
Yes, ha.
Waay, sharciyadu maalmo buu isbedelaan. Sharciyadan dadkan immigrationka laga hadlayo, maxaa imika cusuboo soo biiray toddobaadkan ama intii suu ka dambeysay?
Niyahow, badanaa hadda aniga dadka ugu badan ee aan matalo waxay ahaayeen dadyowgii Soomaalidu u yaqaaneen derbi kaboodka ahaa. Iyaga xaaladoodu mar walba way sii xumaanaysaa. Maamulkan cusub ee Trump ku talagelkiisu waxa ay tahay in si allaale iyo si loogu adkeyn karo sharciga ay sameeyaan. Tusaale ahaan, Caliyo, waxaa bilowday oo madaxweynahana bilaabay number 1 in uu eriyo, shaqadii ka eriyo judgeskii, immigration judgeskii fiicnaa badanaa wadanka oo dhan.
Garsoorayaashii. Maxkamadaha.
Garsoorayaasha wanaagsan ahaa maxkamadaha immigrationka. Waa qeyb uu iyagu eryi karo, maxaa yeelay immigration courtsku ama maxkamadaha socdaalku waxay ka tirsan yihiin qeybta oo executive powerka oo isagu uu madaxda ka yahay. Marka markaas kadibna waxaa kale oo policies cusub ama sharciyo cusub bay soo saareen oo oranaya mararka qaarkood in xitaa qofkii haddii la xiro dacwaddu u socotay uusan xitaa xaakinkii immigrationka ahaa uusan dacwaddi uusan dhegeysan karin, uu leeyahay, "No, anigu ma dhegeysan karo, I have no jurisdiction." Marka qofkaana hadhow baan laguma sii dayn karo. Marka hadhowna waxaan kuu sheegi doonaa sababo kaleetood oo aanu qofka noocaas oo kale aanu kusii dayn karno.
Waaya, waxaan maqlayay baryahan u dambeeyey weliba dadka Soomaalida ee businessyada leh in ICE-tu ama ciidamada laanta socdaalku ay businessyadooda soo gelayeen, hadday hilib xalaal yihiin, hadday makhaayad tahay, hadday dukaan tahay. Sharcigu ma ogol yahay in ICE ay daf iska idhaahdaan meel business oo aanay warqadu haysan?
Caliow, taa waa su-aal aada u weyn. Mararka qaarkoodna waxaa ka taagan yani fahan la-aan aad mararka qaar. ICE guud ahaan as a law enforcement like askar ahaan waa loo ogol yahay meelaha publica ah in ay galaan. So tusaale ahaan restaurant way geli karaan, banaanka oo kale way istaagi karaan, parkingka oo kale way istaagi karaan, laakiin dadka businessyada leh waa ay weydiin karaan, waxay oran karaan, "Businesskeena nooga baxa, you are not welcome here, banaanka nooga baxa." Waa garad sooma garan? Laakiin sidoo kale waxaanu ka digaynaa haddii ICE tusaale ahaan ay soo gasho restaurant oo ay markaa qof xirayaan oo kaleetood, then markaa isma hor istaagi kartid ilaa ay dhammaystaan qofkii ay xiranayeen ay la baxayeen. Marka businessyadana inaanu sii kala saarnaa muhiim ah. Hadda tusaale ahaan businessyada waa aragtay ama xalaalada oo kale ama xitaa businessyada meelo waxaa jirta qaas oo iyaguna private ah. ICE meelaha privateka ah oo employees only keliya ay ku qoran tahay ma geli karaan iyagoo aan wadanin judicial warrant, yani warrant uu usoo saxiixay Xaakim usoo saxiixay.
Xaakim. Marka meelo gaara oo la odhan karayo halkaa ma usoo agmari karaan ma jirta?
Yes, meelahaas waxaa ka mid ah oo kale xitaa guryaha dadku ay degan yihiin. Caliyo, waxaanu arkaynay videoyo hadda tusaale ahaan TikTok video waxaa jiray gabar ICE bay ka soo carartay iyadoo DoorDash wata, guri bay soo gashay, ICE-ta bannaankay taagan yihiin. Qofkii guriga lahaayoo argagaxsan baa xitaa 911 wacay oo wareersan. Marka xaaladaasoo kale hadday kugu dhacdo, look, sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaadan ICE gurigaaga aadan ka furin. Marka ICE gurigaaga waxay ku soo geli karaan saddex qodob oo keli ah. Number 1, adoo u ogolaado consent.
Number labo, iyaga oo wata judicial warrant, means warrant ay ku tusaan oo xaakin uu u soo saxiixay. Marka ma ahan, mararka qaarkood waxay dadka ku siraan, waxay wataan waxa la yidhaahdo administrative warrant. Taas ma ahan ogolaansho sharci ah oo u ogolaanaysa gurigaaga inay soo geli karaan ama su-aale ay ku weydiin karaan. Marka midda saddexaadna oo rare ah oo badanaa arrimahan aan ku saabsanayn waxay tahay mar haddii ay jirto exigent circumstance, yacni duruuf xaalad deg deg ah oo khatar ah. Tusaale ahaan, iyagoo qof eryanaya oo kale baa qofkii dalaq uu kuu soo galay. Taa laftigeedu mararka qaarkood looma ogola inay iska soo galaan, laakiin waa in qofkaasi uu yahay qof dembi markaas weyn oo dhib ah soo sameeyey.
Waaya, waxaan rabaa qodob kale oo ka yara duwan laakiin la siman inaan ku weydiiyo. Qodobkaas wuxuu yahay, waxaa jiray maalmahan u dambeeyey dacaayado fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay tirsanayeen gobolkan ama lagu hayayba, dabeetana warbaahinta la gelinayay fraud bay sameeyaan, lacagay cuneen, waa musuqmaasuq, dukaanadooda la tegey, dad YouTubers oo dhalinyaro oo caddaani ay su-aal weydiinayaan islaam ama hooyooyin Soomaalida oo eryanayaan. Qodobkayga waxa weeye, waxaan arkayay dadka YouTube-ka u gelaya qof dumaro dukaan yar haysata oo wuxuu doono weydiinayo: caydh maad qaadataa? Dowladda soo lacag kuma siiso? Waxaan dukaanka soo kamaa samayn in qofku. Dadka Soomaalidana way jawaabayaan, jawaabtaasna waxaa lasii qaadanaya in dacaayadii lasii ballaariyo, la waa taa gabadha saas saas. Almuhim, su-aasheeda waxa weeye, qofka business ama meel daycare leh ama meel isagu jooga ka shaqaynaya, xaq ma u leeyahay qof iska soconaya oo aanu garanayn oo kamarad wata inuu u jawaabo ama macluumaad siiyo?
May, ilaa uu isagu qofka doorta ma ahane. Weliba wuxuu oran karaa businesskayga iiga baxa. Caliyo, weliba taa waxaan ku darayaa oo kale, xitaa ICE hadday ku yimaadaan oo businesskaaga soo galaan oo ay ku dhahaan meeqa qof baa halkan ka shaqaysa, adiga ma citizen baa tahay, waxaasoo dhan su-aalahaas xitaa iska badaa cunug xunoo yani TikToker oo iska socda aad eryi kartide. Iyaga ICE laftigoodii baa ilaa iyo judicial warrant maxkamad ay ka wataan ma ahane aadan ku qasbanayn inaad waxaasoo dhan aad u jawaabtid. Marka Caliyo, taa waxaan rabaa inaan weliba kusii daro oo kale fariin kale oo muhiim aan raba hadda xasuusta inaan dadkayaga Soomaalida ah ee citizenska ah aan u diro, maadaama weerar aada u weyn uu nagu socdo, waxa ay tahay in aanu xaqeenna aanu exercise garayno, aanu ogaano xaqaas. Maxaa ka mid ah? ICE hadday ku istaajiso oo kaleeto oo aad US citizen tahay, tanna ma ahan tala sharci actually, laakiin ani ahaantayda fikraddeeda waxay ila tahay, ay ku weydiiso xaggee ku dhalatay, ma citizen baa tahay, yani waxyaabahaas, show me your ID, ID-gaaga itus, kuma qasbanid, sharcina ma ahan. Waxa ay samaynayaan oonu arkayno waa actually waa violation oo qofkii xuquuqdiisii, waa racial profiling waxay ayaamahan ay sameyn. Marka dadkaas oo kaleetood waxaan kula talinayaa ka qayb qaata si nabadgelyo ah mudaharaaadyadan socda. Weliba waxaan kula talinayaa hooyooyinka iyo dadka oo dhan dadyoogeena citizenska ah, yani in aad muujisaan shucuurtiina. Ma ahaydin citizenshipku ama naturalize noqo ama halkan ku dhalo, kama duwanid xaqaaga kama yara mid kale oo qof kale oo cadaan ah. Marka taas waa aad muhiim bay u tahay. Waxaana aad u boorinayaa, ma garanaya, laakiin wiil ayaan dhaweyd.
Yarka taxiga.
Yarka taxiga.
Uberka, Uber driver.
Yep. Yarkaas oo kaleeto isagoon xanaaqsanayn, aad u hadlaya oo aad u fiican, waa garan sooma garan, si wanaagsan buu ula hadlaya anda waxaasna xaqaana u ogolaanaya sharciga ah.
Baahan. Dadku in badan may fahamsanin inanka, laakiin only muu ahayn Uber driver qura muu Engineer buu ahaa.
He was an engineer. Yes.
Nin aqoon-yahana buu ahaa.
Aad iyo aad.
Halkan buu wax ku bartay. Marka uu ka waaya aragsanaa nimankan ag taagnaa laftiisa.
Aad iyo aad. Absolutely. Marka kuwa kale isaga imaanayaan ID-giina itusa oo tustusinaya maaragtay that look, ICE, Caliyow, sharcigu wuu ogol yahay in ay banaanka adoo taagan ku yimaadaan, ay ku dhahaan xaggee ku dhalatay, ID-gaaga itus. Xitaa sharcigu taa wuu ogol yahay, laakiin adigana sharcigu muxuu ku ogol yahay? Inaadan la hadlin oo ka aamustid. Wuxuu ku ogol yahay inaad dhahda adigana xaggee ku dhalatay.
Waa saas.
Way fahamtay sooma garan? Marka waa kaa.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdiqani Jabane. Waxaan ku weydiinayaa iyadana, maxaa adeeg cusub xafiiskiina oo kale aad dadka usoo bandhigteen oo haysaan imika cusub?
Caliyo, waxaanu usoo bandhignay oo aan xafiiskeena xitaa hadda shaqaale dheeraada aanu ku darnay adeeg cusub oo arrintan ay keentay, oo ah in aanu hadda dowladda aanu ka dacweyno federal courts. Haddeer aan kula hadlayo waxaan ku guda jirnaa wiil Soomaaliyeed oo xiran oo aanu weliba si muwaadinimo muwadicnimo ah, pro bono basis, oo lacag la-aan ah. Kiisas baa jirta yar oo aanu u samayno si lacag la-aan ah sanadkiiba.
Volunteer ahaan.
Oo volunteer ahaana. Waa wiil aan cidna u joogin oo hadda aanu dowladdu ku qasabnay 3 maalmood gudahood inay kaga soo jawaabaan sababta ay u haystaan. Midda kalena aanu rajaynayno in aanu kusoo dayno arrintan, maxaa yeelay waxaan nagu sababay, Caliyow, waxa ay tahay immigration judgeskii oo mararka qaarkood shaqadoodii u baqaya ama sharciyo kaleetood oo xitaa ku qasbaya immigration judgeskii in awooddii laga qaaday laftigoodii inay ku dhageystaan qofkii la xiro in aan baan ama damaanad aan lagu soo dayn karin.
Marka volunteer ahaankaas dadkaad ugu shaqaynaysaan ma dad aad duruuftooda eegteenba? Maxay yihiin dadkaas?
Marka Caliyow, Jabana Law annaga ahaanteenna sanadkiiba communityga waxbaanu ku celinaa. Waxyaabahaas aanu ku celino waxaa ka mid ah mararka qaar dadkoo dhan non profit ma ahayn, lacag la-aan kuma wada caawin karno, laakiin uu adeega bulshadeenna u adeegno darteed baanu mararka qaarkood special cases oo aad ka naxaysid, waa fahan soo ma gara, aad ka naxaysid, maxaa yeele dad badan oo Soomaaliya dhalinyaro ah oo halkan, Caliyo, cidna aan u joogin baa jirta, nobody aan qofna u joogin, Ilaahay unbaa u jooga.
case.
Marka kiisaskaasoo kale, walaalo, way damqaan. Dadyo badan oo saasoo kale ah baanu hadda ka hor xitaa aanu ka soo daynay ICE. Marka kiiskaana waan kula socodsiin doonaa iyo kiisas kale. Marka dadkii kalena, Caliyow, oo khatarta kaloo aan ka ilaabay oo soo korodhay oo weliba dhalinyaradii asylumka u xaraysnaa waxa ay tahay in haddeer maxkamadihii ay mararka qaarkood qofkii oo dacwadda u xaraysan tahay ay dacwaddiiba la tuurayo, maxaa yeelay qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu amro in Uganda dib loogu celiyo, maxaa yeelay Trump administration baa hadda heshiis cusub waxa uu la sameeyey Uganda. Marka qofkii baa waxaa la leeyahay, "Okay, well, dhib baad waddankaaga uga soo carartay, soo maahan? Asylum baad rabtaa, okay."
Waddan dhexe.
Waddan dhexe.
Oo saddexaad.
Oo saddexaad oroda u doono. Marka dhibaatooyinka, marka sifooyin baa jirta sharciya oo aanu kula dirirayno arrintaas. Marka dardaaranka aan u gudbinayo dhallinyarada waxay tahay: fadlan looyaradiina la xiriira, fadlan hubiya in cadeymihiinu idin dhammaystiran yihiin, fadlan sidoo kalena waraaqihiina iyo documentiskiinana u dhiibta cid aad aaminsan tihiin haddii beri ka maalin lagu xiro, si aad u dhahdid looyarkii ama qofkii qaraabadaada ahaa ama looyar ii qabo oo waraaqihii isla marka arrintaada loo dedejiyo.
Marka meel aad ku baxsatid waanaad haystaa.
Waa inaa meel aad ku baxsatid dhaqaalahaaga oo kaleeto haddii lagu xiro, waa in qof kuu sii maamulo Aad leedahay, waa in aad xafidaa telephone numberka looyarkaaga ama saaxiibka ama qofka caa'ilada ku ah, maxaa yeele, walaal Caliyo, hadday mar ku xiraan way kaa qaadan telefonkaaga.
uu jiro.
Marka waa saas.
Marka cidba lama xiriiri kartid.
Cidna lama xiriiri kartid.
Waa hagaag.
Yes.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, garyaqaan ama qareen Cabdiqani Jabane, mar kale mahadsanid.
Aad baa umahadsantahay, Cali, thank you.
Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkan aan ku wareysanayey garyaqaan Cabdiqani Jabane oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee looyarada ah ee ugu cadcad gobolkan aan joogno ee Minnesota. Halhayska ama gundhiga hadalkiisuna waxau ahaa in qofku mar kasta uu ku xidhan yahay looyar ama qareen uu sharciyadiisa iyo talooyinkiisa uu mar walba la xidhiiri karayo, iyo in aanu u baahnayn qofku haddii la qabto hadal badan iyo buuq inuu isku furo, ee uu xaq u leeyahay inuu aamusi karo oo aanu ka jawaabi karin su-aalaha la weydiinayo ilaa qareen mooyaane. Siday doontaba ha noqotee, marar badan baan isku soo celin doonaa barnaamijyada noocana oo uu diyaar idin leeyahay Cabdiqani Jabane, oo aad xafiiskiisana si toosa aad ula xidhiiri kartaan. Tan iyo kulankan dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.